Xadiidkana 21aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: iyaakum, waxaan idinka digayaa idinkiyo walxasada iyo xaasidnimada, iska ilaaliya oo ka fogaada oo ka dheeraada xaasidnimada. Fa ina alxasada, maxaa yeelay xaasidnimada, ya'kulu, wuu cunayaa, alxasanaati, xasanaadka iyo wanaagga iyo acmaasha wanaagsan aad qabateen ayuu cunayaa, kamaa ta'kulu, siday u cunto, annaaru, dabka, alxataba, xaabada ama maxaa la jira geedaha siday u cunto ayuu u cunayaa xaasidka camalka wanaagsan. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud. Xadiidkan waa xadiid daciif ah, balse micnaha uu ka hadlaayo xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xaasidnimada. Xaasidnimada waxaa la yidhaahdaa qof baa Ilaahay subxaanahu watacaala u barwaaqeeyey oo u nicmeeyey, xoolo ayuu siiyey ama diin ayuu siiyey. Qof kale wuxuu damcayaa qofkan xoolihiisa ama diinkiisa ama wixii la siiyey oo wanaaga ayuu damcayaa. Sidoo kale waxaa qalbigiisa ku jira in qofkan ay ka zuusho. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo buu siiyey, qofkana xoolahaas ayuu rabaa oo kale, haddana wuxuu sii doonaya inay ka zuulaan xoolahaas, inuu asiga faqiir noqdo, yani nicmadii iyo barwaaqadii in ay kusoo wareegto dhankiisa, inay soo marto. Taas oo kale lama ogola. Waa xaasidnimada Ilaahay subxaanahu watacaala uu diidan yahay, Qur-aankiisuna uu ku sheegay, uu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: was'alu Allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa wanaagiisa weydiista. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, war ha isxaasidina, xaasidnimo iska ilaaliya. Xaasidnimada marka taas lama ogolo. Mid ayaa la ogol yahay, taasna waxay tahay alkhibta loo yaqaano, oo waxaa la yidhaahdaa qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala u nicmeeyey ama diin ayuu siiyey ama xoolo ayuu siiyey, adiga waxaad doonaysaa xoolahaas oo kale in lagu siiyo oo wanaag iyo kheyr aad ku qabatid, asigana in Ilaahay subxaanahu watacaala xoolihiisa u siyaadiyo. Taas waa la ogol yahay. Qof baa xoolo fara badan ayuu leeyahay, xoolahaas farax badan in lagu siiyo waa rabtaa oo waa doonaysaa, laakiin ma doonaysa in xoolahaas asaga laga qaado. Waxaad leedahay: Ilaah asigana u ziyaadi, anigana xoolahaas oo kale isii. Oo markaas aad doonaysa wanaag iyo kheyr inaad ku baxsatid. Ama waxaad doonaysaa qof baa aad aragtay cilmi Ilaahay siiyey, diin ayuu Ilaahay siiyey, markaas waxaad leedahay: Ilaahayow, diinta uu qofkan yaqaano anigana ibar, asigana diintiis u ziyaada. Taas waa la ogol yahay, taasoo kale waa la ogol yahay. Laakiin tan la diiday waxay tahay in qofkaas nicmada laga soo wareejiyo oo adiga lagu siiyo, asigana laga dhigo sidii yani waxba aan haysan oo kale. Taas lama ogolo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsano, xaasidnimadana aan iska ilaalino.